Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xaaladda kacsan ee ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa mar kale dib kaga qarxay halkaasi dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Laba beelood oo wada dega degmada Luuq ayaa isku adeegsaday hubka, waxa ayna sababeen dhimasho, dhaawac, gubashada hantiyeed iyo sidoo kaleeto barakac xoog leh. Guddoomiyaha gobolkaasi Gedo oo warbaahinta qaar wareysi siiyey ayaa waxa uu tilmaamay in xaalad cakiran ay ka taagan tahay degmadaasi. Wuxuu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi ay ku biireen dagaalka kadib markii uu sheegay in ay qaarkood la safteen beesha ay ka dhasheen. Dhimasho ilaa iyo afar qof ayuu xaqiijiyey, halka uusan tilmaamin dhaawaca dadka halkaasi wax ka soo gaareen ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalku uu yeeshay weji cusub, ayna markaasi ku biireen ciidamada xoogga dalka, si awoodlana uu dagaalku usii ballaaranayo. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirta waxaa waaye ciidamadii dowladeed ayaa jooga oo militari u badan oo meesha fariisin ku lahay oo fasax ku jooga, ayuu yidhi, iyaga oo markaasi shidada daraf ka ah oo qabiilka markaasi la socda ayay dagaalkii kusoo biireen, ayuu yidhi guddoomiyaha Shimbir. Waxaa kale uu sii raaciyey dembiga dadka kama markaasi wada dhexeeyo, dad baa geystay, waana markaasi la garanayaa, iyaga ayaanan qaadanaya mas'uuliyadda waxa halkaasi ka dhacay. Dagaal beeleedyada dalka oo muddooyinka u dambeeyey sii noqonayay kuwo markaasi tusbax xarig goostay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta furay kalfadhiga ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa tilmaamay in ururka Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan dagaalada qabaa'ilka si lagaga mashquulo, ayuu yidhi, dagaalka ayaga dowladdu ay kula jirto.
Baryahan dagaallo sokeeyo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday deegaanada qaarkood. Waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna si aan uga sii jeesanno ka xoreynta dalka khawaarijta. Taasina Ilaahay idankiis ma dhacayso. Dadkeenna waa nabadaynaynaa, khawaarijta dagaalkeedana waan wadaynaa haddii Alla yiraa. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay sameeyeen dadaallo lagu kala dhex gelayo laguna nabadaynayo deegaanada colaaduhu ka jiraan. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada ku howlan daminta colaadaha ka jira deegaanada qaarkood, waana waajib dhammaanteen ina saaran inaan u guntanno joojinta colaadahaas.
Maxamed Sudaani, Cusub TV, Muqdisho.